In lasoo qabto ninkii gacan ku dhiiglahay, ninkaasaana xukuma ciidanka, waana taagnaay dhibaatada marka loo geysaaye. Walaashayna waa marxuun, frijiteeray ku jirtaa, ilaa cadaalad looga helana waa noo aali doontaa insha Allah.
Nin waxaa dilay booliisa saldhigga Ceelasha Biyaha ka tirsan oo nin la yaqaano ah.
Amniga inay ninkaas gacanta ku soo dhigaan. Gabadhii frontieri ku jirtaa ilaa in laga helo cadaaladna frontieri ku jiraysaa insha Allah.
Waxay kala soo hadlayaa afaafka hore isbitaal Madiina ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Isbitaalka waxaa yaala meedka Alla u naxariistay Fartuun Axmed Nuur oo ka mid ah hooyooyinka degnaa deegaanka Ceelasha Biyaha, gaaraan xaafadda Jabadgele. Fartuun ayaa dil u geystay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, kaasoo uu watay nin magaciisa lagu sheegay Xasan Madoobe, uu haysto deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada caasimadda Muqdisho. Xasan Madoobe iyo ciidankiisa ayaa waxay ku hoolanayeen burburinta qaybo ka mid ah xaafadda Jabadgeele ee deegaanka Ceelasha Biyaha, taasoo ugu dambeyntii ay ka cadhoodeen shacabka ku dhaqan deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana sababtay in ciidanka uu watay Xasan Madoobe uu rasaas ay furaan ayna ku geeriyooto Allah u naxariistay Fartuun Axmed Nuur oo ka mid ah dadka deegaanka. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen ilaa iyo cadaalad ay ka hesho gabadhooda ayna aasi doonin meydka, waxayna sheegeen in ninkii dilka geystay u baxsalay ilaa hadda aanan la haynin. Allah u naxariistay Fartuun Axmed Nuur ayaa ifka kaga tagtay lix caruur. Qaar ka mid ah ehelka oo la hadlay RNN Somali TV ayaa dareenkooda ku cabireen geerida ku timid Allah u naxariistay Fartuun Axmed Nuur.
Fajiyo ninkaas loola soo qabto gacanku dhiiglaha ah oo dhibaatada geystay gabadhaas umusha ah, si xaq darraa gurigeeda iyadoo ilmeheeda ku haysatay ku dilay. Waxaan codsanaynaa si dheer, cod dheer ku leenahay in la soo qabto, sharcigana la waafajiyo. Saasaan codsanaynaa. Sababta loo dilay waxay tahay gurigay deganeeday ayaa in laga xoogo ayaa la rabay oo baalo la geliyo. Gurigeyga maxaa baalo loo geliyey hadday tira iyadoo guriga ku jirtaa baalo la geliyey. Haddii baalo la geliyey soo baxday, gurigeyga maxaa loo jabaa tirina, xabadaa la mariyey, si xaq darraha loo mariyey. Falkaas ciidankaas waxaa watay Xasamadooba nin la yidhaah aa watay. Ceelasha Biyaha waa mau ka dhaca falka. Gurigeedaa la guday, Jabad Geelaa la yidhaha xaafadda qayb ka mida waayo Ceelasha Biyaha. Si xaq darraa aa loo dila, waana taagnay. Xasamadooba ninka la yidhahna waa taagnay falka markuu dhacayo, ciidanka watay waxa uu ka qabtay oo waxaana ma jiraan. Marka waxaan codsanaynaa in sharci loo helo insha Allahu tacaala, sharciga in sharci loo helo, cadaalad loo helo, in lasoo qabto ninka gacan ku dhiiglahay. Ninkaasaana xukuma ciidanka, waana taagnaay dhibaatada marka loo geysaaye. Walaashayna waa marxuun, frijiteeray ku jirtaa, ilaa cadaalad looga helana waa noo aali doontaa insha Allahu tacaala.
Marka caruur ma ka tagtay Fartuun?
Carruuray ka tagtay, lix carruuray ka tagtay, lix carruuray ka tagtay, waana joogaan.
Si idin saamaysay geerida Fartuun?
Geerida aaday noo saamaysay. Walaashayn gabadh iska masaakiinay aheeda, guri joogto ah oo weligeedba meel tigin, si xaq daraan lagu dilo gurigeeda. Soo gurigeeda waxaa loo jabaa hadday tirin, xabadaa dhag lagu yidhi. Marka waxaan codsanaynaa in si cadaalad ee cadaalad hesho, in Ilaahay kuma samadarnaadee sharciga la waafajiyo ninkaas dhibaatada geystay. Allahaasaan codsanaynaa.
Raajicuun waa meel la wada juudo. Waxaan u rabnaa walaashayn cadaalad, maadaama ay ku dhimatay lagu dilay gardarro, iyadoo gurigeeda iska joogto, guriga baalajug lagu siiyey. Baaladii markay ka hadal maagteen xabadaas lagu dhiftay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga inay ninkaas gacanta ku soo dhigaan. Gabadhii frontieri ku jirtaa ilaa in laga helo cadaaladna frontieri ku jiraysaa insha Allah. Waxaan codsanaynaa marka in cadaaladda la marsiiyo oo ka soo hor muuqda cadaaladda waddanka.
Ma jiraa mas-uuliyiin dowladda ka socda idin imaaday?
Walaa ilaa hadda wax warbixin aan ka helnay ama dowladda ama degmada ama maamulka ah ma jiraan.
Marka qorshiin muxuu yahay, inaa astaan amse?
Walaa ilaa cadaalad laga helo waxaan jecelnahay inaan kulley aan qofkii aan hayno intaan cadaalad ka helno.
Gacan ku dhigilaa gacanta ma lagu haya mise?
Maya, waa baxsaday ayaana la yidhi. Wax haddan warbixin naga siiyana ilaa hadda ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in hay'adaha amniga ay ninkaas gacanta ku soo dhigaan. Sida uu uga hadlay nabadoonkii ugu horreeyena, asagaa warbixinta gudbiyey. Anigana waxaan leenahay walaashayn cadaalad aan rabnaa.
Walaalow, Fartuun Allah u naxariisto, geeri xanuun badan ayay nooga tagtay, geeri xanuun badanay nooga tagtay. Waxaa dishay gacanka xaq daran. Ayadana Allah u naxariistaan leeyahay. Kolley nin waxaa dilay booliisa saldhigga Ceelasha Biyaha ka tirsan oo nin la yaqaano ah. Haddana waxaa yimiday aan maqlaayay odayaal asiga ka socdo inay soo gacan geli doonaan, ay keeni doonaan iyo in ay ku ekaysan doonaan. Macnaha ciddii aan la dhaqmaynaa ma kala naqaano, laakiin odayaalaa yimiday, waxayna yidheen waa la dhaqmaynaa, ciddii inaan la dhaqannaan ogolnahay yidheen.
Waata marka inaad diida qaadataan amse inankaa ninkaas soo qabtaan maxaa?
Horta lama gaarin hadda warkaas. Diyo iyo waxay ka suuro gashaa markii laysu yimaado oo la fadhiisto.
Oo odayaasha ka socda la yidhaaho horta bal ninkii keena, markaasa ama diyo la qaadan karaa ama la daysan karaa.
Waa tahay. Marka ugu dambeyn fariinta u diraysa dowladda Soomaaliya?
Fariinta dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa in arrinkaas ay cadaaladda ay ka xigsato. Mag waa la kala qaadan karaa, waana la isu qasqaasi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga gardaray gabadhaas, loogu tego gurigeeda, jid aan loo dirsan ay yireen waa bixihaynaa, kuna dileen. Marka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, dadka gabadhaas dilay in la dilay cadaaladda in naloo mariyaan rabnaa.
Weli Fartuun, insha Allah, insha Allah, Allah naxariisto. Noo doonay maastiin, insha Allah.
Allah u naxariisto walaashayn Fartuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa meel wada juudo. Waxaan u rabnaa walaashayn cadaalad, maadaama ay ku dhimatay, lagu dilay gardarro, iyadoo gurigeeda iska joogto, guriga baalajug lagu siiyey. Baaladii markay ka hadal maagteen xabadaas lagu dhiftay. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha amniga inay ninkaas gacanta ku soo dhigaan. Gabadhii frontier ku jirtaa ilaa in laga helo cadaaladna frontier ku jiraysaa insha Allah. Waxaan codsanaynaa marka in cadaaladda la marsiiyo oo ka soo hor muuqda cadaaladda waddanka.
Ma jiraa mas'uuliyiin dowladda ka socda idin imaaday?
Walaa ilaa hadda wax warbixin aan ka helnay ama dowladda ama degmada ama maamulka ah ma jiraan.
Marka qorshiin muxuu yahay, inaa astaan mise?
Walaa ilaa cadaalad laga helo waxaan jecelnahay inaan kulley aan qofkii aan hayno intaan cadaalad ka helno.
Gacan ku dhigilaa gacanta ma lagu haya mise?
Maya, waa baxsaday ayaana la yidhi. Wax haddan warbixin naga siiyana ilaa hadda ma hayno. Marka waxaan codsanaynaa insha Allahu tacaala in hay'adaha amniga ay ninkaas gacanta ku soo dhigaan, sida uu uga hadlay nabadoonkii ugu horreeyena asagaa warbixinta gudbiyey, anigana waxaan
Walaalow, Fartuun Allah u naxariisto, geeri xanuun badan ayay nooga tagtay, geeri xanuun badan ay nooga tagtay. Waxaa dishay gacanka xaq daran. Ayadana Allah u naxariistaan leeyahay. Kolley nin waxaa dilay boolisa saldhigga Ceelasha Biyaha ka tirsan oo nin la yaqaano ah. Haddana waxaa yimiday aan maqlaayay odayaal asiga ka socdo inay soo gacan geli doonaan, ay keeni doonaan iyo in ay ku ekaysan doonaan. Macnaha ciddii aan la dhaqmaynaa ma kala naqaano, laakiin odayaalaa yimiday, waxayna yidheen waa la dhaqmaynaa, ciddii inaan la dhaqanaan ogolnahay yidheen. Horta lama gaarin hadda warkaas. Diyo iyo waxay ka suuro gashaa markii laysu yimaado oo la fadhiisto oo odayaasha ka socda la yidhaaho horta bal ninkii keena, markaasa ama diyo la qaadan karaa ama la daysan karaa. Fariinta dowladda Soomaaliya waxaan u diraynaa in arrinkaas ay cadaaladda ay ka xigsato. Mag waa la kala qaadan karaa, waana la isu qasqaasi karaa, laakiin waxaan ognahay in laga gardaray gabadhaas, loogu tego gurigeeda, jid aan loo dirsan ay yireen waa bixihaynaa, kuna dileen. Marka waxaan rabnaa cadaaladaan rabnaa, dadka gabadhaas dilay in la dilay cadaaladda in naloo mariyaan rabnaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inay gacanta ku soo dhigto gacan ku-dhiiglihii ka dambeeyey dilka Fartuun. Cabdullahi Yuusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, RNN Somali TV, afaafka hore ee Isbitaal Madiina.